ايوه.
Maalintii labaad waxaa ka socda magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya soo dhoweynta xujayada Soomaalida ee sanadkan 1447. Xujayadan galabta halkan lagu soo dhoweeyey ayaa si maqaam sare loo soo dhoweeyey, iyadoo xafladda uu ka qayb galay madaxa xafiiska arrimaha xajka Wasaaradda Waqaafta Arrimaha Islaamka, Doctor Qadar Xaaji Daahir. Xujayadan ayaa maalintii Sabtida soo gaaray magaalada Madiina. 3 maalmood ay halkaas cibaadada ku soo qaateen. Ugu dambeyn galabta waxay soo gaareen magaalada Maka. Waxay ka soo xarmadeen isla magaalada Madiina, waxaana ay u gudbi doonaan xaramka si ay u soo dhammaystaan cimrada. Qaar ka mid a xujayada oo nala hadlay ayaa waxa ay ka mahad celiyeen soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, iyadoo Madiinada laba jeer lagu soo dhoweeyey, halkaa Makana galabta soo dhoweyn aad u saraysa loogu sameeyey.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Cali. Waxaan ka mid ahaa xujayga sanadka 2026-ka. Alxamdulilah, sanadkan aad ayaa nala soo dhoweeyey dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan wasaaradda arrimaha xajka. Si fiican ayay noo soo dhoweysay. 3 maalmood Madiina soo joognay, Madiina nala ku soo dhoweeyey. Waxaan ahayn xujaydii maaragta Sabtidii soo safartay oo Muqdisho ka soo baxday. Dowladda aad uga mahad celinaynaa soo dhoweynteeda. Alxamdulilah, haddana markaa imaanay oo soo dhoweyn labaad oo qurux badan nala kugu sameeyey. Intaan Madiina joognana si fiican ayaa nala kugu soo dhoweeyey oo cibaadadii iyo siyaaraadkii iyo dhammaan waa soo wada helnay. Haddana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, in inta ka dhiman xajka mawsimka aan Maka ku qaadano. Dowladdana waa uga mahad celinaynaa. Xamladana soo qaado Akrameen ayadana aad u mahadsan tahay, waa uga mahad celinaynaa soo dhoweynta.
Annaka maanta maalin weyn waaye. Waxaa nagula soo dhameeyey marka hore, waxaa nagula soo dhaweeyey Madiino, si fiican oo sharaf leh ayaa noola soo dhaweeyey. Haddana waxaa nagula soo dhaweeyey Maka, Sacuudi Carabiya. Wallaahi bilaahi, maasha Allah, wax aan ka sheega ma leh. Hoteelkaa ka bixinaa ku qabays. Sanadkaas sanadkii ugu horreeyey waa.
Shidane Cabdi Cali oo ka socday
xamlada Al Akramayn
ayaa sheegay in qaybtii ugu horreysay oo shirkaddan ka soo qaada magaalada Muqdisho ay galabta soo gaareen magaalada Maka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Shidane Cabdi Cali, ahna munadamka xamladda Akramayn, waxaan ku faraxsannahay maanta inaan soo dhoweyno xujayada Soomaaliyeed, khaasatan xamladeena Akramayn, flightkoodii ugu horreeyey ee Maka yimid, ayagoo waqti ku soo qaatay 3 maalina iyo 3 habeen Madiina. Si fiican ayaan u soo dhoweynay. Waxaana la soo dhoweeyey bicsada Soomaaliya iyo wasaaradda xajka iyo markaska naqaabilsan ee Rafaada. Xujayada si nabaday ku yimideen. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaan waqtiyo badan oo kale oo qurux badanna saan ugu soo dhoweyno. Aaday u faraxsanaayeen, wax kastana nidaam ay noogu dhammaadeen. Waxaan rajaynaynaa inuu xajka Ilaahay nabadgelyo noogu dhammeeyo si qurux badan, xujaydana Ilaahay u fududeeyo waajibaadka xajka.
Anigu Cabdiqaadir Shacab, kaamirmaankana waa Axmed Awees, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Maka.